Waxaan is helnay aabbo labada sanadkii 2024-ka dhammaankiisa, bishii 11aad aan is helnay 23-deedii. Ilaa haddeertan waan soo laaban waaya, macnaha farxaddii aan gudaha u galnay.
Hadiyadaha tirada badan ee dhinacayga yaallo waa farxad aan la iloobi karin lana soo koobi karin. Ma aaminaysaa wiil Soomaaliyeed 34 sano reerka aabbihii, hooyadiis iyo xaaskiisu iskala joogay? Dadku waxay doonaan ba ha dhahaanee, baafin ayaan u samaynay. Aabbihiis ayuu helay, DNA ayuu maray. Wuxuu isku haystay inuu yahay nin Daarooda oo ogaadeyna, laakiin qabiil kale uu noqday. Still qabiilka uu noqdana waa idinla wadaagi doonaa. Aabihiis ayaan wareysan doonaa, isagaa wareysan doonaa noloshiisa intii aabbaha uu raadinayey, familka xaaskiisa wuxuu kala kulmay iyo xog fara badan ayuu nala wadaagi doonaa. Balse muuqaalkani waa farxade, shargareeya, waana ku ballanay maalinta farxadda aan keeno inaad follow iyo subscribe soo dhahaysaan kuwiina cusub, kuwiinii horena aad mahadsantihiin.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigoo Cabdilcasiis Riin, adna waxaa taala jiraha la jooga caawiyaha kaliya muuqaalada shargareeyo kafeega xaran kuma waraa. Maanta farxad waaye, qof agteeda fadhi ooynaya ma jire. Kafeega waa cabi kartaa yaa. Soo dhowo marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay, qofka aad tahay dadka isku sheegay farxaddaada.
Waa dhawaa walaalkee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Farxaddeeda haddaad dadka la wadaago, waa wiil hadda ka hor imaaday meeshaan asagoo raadinaya waalidkiisa, khaasatan aabihiisa. Alxamdulilah, maantana asagoo faraxsan soo laabtay.
Waayahay, lambarkaaga baafinta ma xasuustaa?
Waa xasuustaa si fiican.
Haye.
110 iyo wuxuu ahaa iyo labo.
Waa 112.
Qofka 112aad ah.
Haddana waxaa maraynaa 100,800 iyo xoogaha la mara haddana.
Wax badan aa kasoo wareegtay.
Waayahay, yaa ka aabbaa raadinaysa xilligaa soo xasuustaa?
Aabbaa raadinaysaa.
Maanta adigoo farxsana ay timid, bal dareenkaagii shalay iyo kan maanta ka warar.
Wallaahi aad iyo aad ma la soo koobi karo. Waa dareemi kartaa haddeertaan shalay indhehiisay ahaayeen iyo maanta indheheyga farxadda ka muuqato iyo shalay khashuuca ka muuqnaa labay kala ahaayeen. Marka alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh oo dhan, xigto walaalkay Cabdicasiis, aad iyo aad aa umahadsantaha.
Aabbaha markii baafinta lagu sameeyey kadib seexo ku heshay?
Wallaahi waqti dheer hadda kasoo wareegtay hadda sheegaysay, waqtigaasoo dheer dhan bo dabagal iyo sheeko dheer kadib iyo DNA, alxamdulilah, ilaah noo fududeeyey, waana helnay.
Marka hore yaa kula soo xiriiray?
Dad badan, dad badan, xitaa weligay ana oynin dhinac iga oysiya hadda kahor aana iloobeynin. Asagana intaa kala hadlaa waxaan leeyahay dadka oo dadkooda raadinayo ha ugu faa'iideysanin, hana ka oysiinin. Asalaamu calaykum.
Muxuu ku dhahay? Been ku sheegay?
Been uu ii sheegay. Wuxuu dhahay aabbahaan ahay, si dareen leh. Wuxuuna igu dhahay xitaa, "Allah, adi ma saacaddan hooyadaa maa nool ah?" Maryan, Maryan, meesha ilaa meesha kasoo maqla mogtahay. Hal saaci bar camal saa iskula oyneynay, meeshaas ilaa meeshaas iga xanuunta i gaartay. Alxamdulilah, marka dambe waa fahmay digniinta aad i siisay. Kadib isagoo i dhahay lacag $70 aa kusoo baxay iisoo tuur, isla markii hadalkaaga igu soo dhacay. Kadibna waxaan dhahay tuugaa tahay ee dhaaf.
Ee dhaaf.
Aadaa ugu mahadsan tahay maadaama adigana iga waana iga siisay.
Aabbaha meeqa sano kaa maqnaa marka hore?
Wallahi waqti dheer, 90 iyo 90-kii, 91-dii ilaa haddeertaan oo 2025-ta aan is helnay, 2024-ta hadda is helnay. Waqti dheer oo iga maqnaa. soddon iyo afar sano ah.
Dhowr iyo soddon sano. 34 sano kadib aabbaha heshay.
Alxamdulilah.
Aabbaha markii aa heshay kalsooni badan waa qabi weyse, DNA ayaa martay.
Haa, waqti dheer oo kasoo wareegatay awgeeda iyo macnaha fudeed yaroo aniga laftirkeyga galay oo anaa hooyo iyo aaba isla hadashiinin. Waxaan ku dhahay maadaama aan gubtay dad badan isoo waceen oo lacag lii weydiiyaan, waxaan dhahay marka dambe anoo hooyo barnaamijkii ileen dhowr maraan la wadaagay, aan hooyo u geeyey, dadkii ila soo hadlay, dadka maqnaa, dad badana dadka maqnaa. Kadib waxaan is dhahay marka hooyo laftirkeeda wax yaraa iska nasato, sokoray qabtaa. Mar walba inaa yacni warkii aa kusoo qaadid xoogoo dhibay ila noqotay. Aabbaa marka dambe ila soo xiriiray, kheyr Allah siiyo. Kadib anigoo macnaha rabin inaa hooyo u taga, waxaan dhahay DNA aan iska qaadno.
Marka wuxuu dhahaa, "Aaba, ani aadaa ugu kalsoonaa inaan ku dhalay, DNA haddaa u baahan tahayna waa iska qaadeynaa." Sidii waa DNA isaga qaadnay.
Maxaa xiga marka?
Kadib inaa is yeelanaa xigta.
Natiijada DNA-da.
Haa, ninkaas adeerkeyga ah oo aabahey la dhashay iyo anaa iska qaadnay.
Ah, maasha Allah.
Marka alxamdulilah, ilaaha mahaddaas kale. Cabdicasiisow, waxaan ku leeyahay wax kale kuuma qaban kara, laakiin aadaan kugu duceynaya adduunya dhib lahayn iyo aakhira carfeysa Ilaahay kaaga barya insha Allah.
Amiin dhammaanteen. Dadka muuqaalka noo sheergelinaya sidoo kale way dhib badan tahay markii lagu yidhahdo aabbaha meel ku sheeg oo aadan aqoonin.
Dadka muuqaalka aad Aad iyo aad u dhib badan tahay.
Ma su'aal ma kaa weydiinayna taas? Ma ogtahay? Ya.
Inkastoo aniga dad aad iyo aad isku jecel, degmo aad iyo aad u fiican aan ka soo jeedo, degmada Hodan, intaa ka wada salaamaha dadka degan dhan dhammaantood, wixii dal iyo dabad jiro.
Dad reer magaala degan.
Dad reer magaala degan, reero qabiil ma ahan, waa dad aad iyo aad aan isku dhex galnay, guri walba gurigeyga u ahaa. Dadka inta ma ka soo koobi kara, laakiin dad badan aa macnaha ka soo qayb qaatay xitaa korriinteyda inaan halaan la soo ekaado. Dadkaas dhan aad aan u salaamaya, khaasatan eeda Nadiifo, Allah caafiyo. Dhammaan dadka dhan intaan ka wada salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee muuqaalka daawanayay ee ku sheergareeyay ka war.
Dadka Soomaaliyeed oo muuqaalka ii sheergareeyey, ayagana waxaan ugu duceynaa sidaadoo kale adduunya dhib lahayn iyo aakhira carfaysa inuu Ilaahay geliyo. Waxaa kaloo aad iyo aad u sii dheer, mar walba kommentiyadooda akhristaa, waa dad qalbi wanaagsan maasha Allah 100% oo aad iyo aad igu soo duceynayeen. Dad intaa aqaan intaa aqoonbo, waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, jiroo jooga, Soomaalinimada ha waarto insha Allah.
Aad ugu faraxsannahay inaad muddadaas kadib noo soo laabato. Dad waxaa jiro baafin loo sameeyey oo farxad ilaa hadda aan soo laabanin. Soo marka very very
Haa, ayagana aniga laftirkeyga waxa waaye waxay ahayd waxaan is helnay aabbo labada sanadkii 2024-ka dhammaankiisa, bishii 11aad aan is helnay 23-deedii. Ilaa haddeertan waan soo laaban waaya, macnaha farxaddii aan gudaha u galnay. Xitaa fiidiyoyaalna laga duubay oo dad kaamirista way jireen. Waxaan dhahay maya, wax hadda social media ninaa iga soo daayay, ninkaas insha Allah mar labaadana iga soo dayin doona hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Aad u mahadsan tahay.
Waxaan kaloo waa ku darsan karaa umaleynaya dadka meeshaan waa ka salaami karaa maadaama fursadda maanta aan kaamirad u haysto. Waxaan meeshaan ka salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano. Khaasatan waxaan ka salaamayaa meeshaan xaaskayga aan aadka iyo aadka u jeclahay oo aad iyo aad igu dhiirigelisay in aan yacni aan barnaamijkan Cabdicasiis Riyaali aan ka qayb galo, iguna dulqaadatay. Waxaan ku leeyahay 1001 jeer noolow walaasheedii iyo ehelkeeda oo dhanba, walaalaheed iyo aabaheed kulli meeshaan aan ka wada salaamaya, Soomaali weyn oo dhan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, aad ugu faraxsannahay. Waa xasuustaa baafintaada hore stuudiyaha intaa la dhis ka hor ahayd. Dumarka way kala duwan yihiin. Ninba ninkuu ka naag fiican yahay oo ka haween fiican yahayna waa ka guuleystaa la yidhahdaa, sababtoo ah xaaladdan markii lagu jiro waxaa loo baahan yahay in waxyaabo badan oo eedaan loo samro.
Maasha maasha Allah, maasha Allah. Sax.
Inta laga gudbaayo.
Maasha Allah.
Laakiin haddii dhaliisha ay ka adkaato waxaa loo socdo wareer waa.
Maasha Allah, dad fiican waa dadkaas. Ilaa heer waxay ila gaareen xataa ay dhaheen aan iloobi karin, haddii aabbaha la waayo xataa waxba aa iswalwalinin, annagaa kuu joogno, gabdhahaagana annagaa dhiibeyno, wiilashaadana annagaa wax u dooneyno. Khayr Allah siiyo. Aad iyo aad meeshaan aan ugu salaamayaa aabba Cabdullaahi Macalin Axmed iyo dhammaan walaalihiisa dhanbo iyo ciyaalkiisa kulli.
Waa xanuunka amba maaragtay dhibaatada intaan leeg waxaa fahmi karo qofka gabar doontay ee aabbaha keen amba adeer keen la yidhi oo raga amba gabadha la yidhi yaa mas'uul ka ah walaayadeeda qaadaya, qofkaas dareemi karo way dhib badan tahay. Laakiin hooyooyinku way fududaystaan guurka oo guurka hoose dhibaatada intaan leeg isagaa keeno. Muuqaalka horena dadka waan u daari doonaa, bal aabba aan la hadalno isagana dareenkiisa.
Okay, waxaan kaloo aan leeyahay hooyaday macaan aad iyo aad aan u kurbeeyey, koriishahayga xitaa ha noqoto, wax walba ha noqoto. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay insha Allah iska kay caafi adigana.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay?
اه fiican Cabdicasiisow.
Magacaaga ii sheeg marka hore.
Cabdicasiisow, waa Ilaahay mahadiisa Cabdicasiisow inaan wiilkayga aniga 34 sano ka bacdi aan ishelnay. Ilaahay baan horta mahadda u celinayaa. De mahad labaadna adigaan kuu celinayaa wiilkayga garab istaagtay oo si wanaagsan aad u caawisay markuu aabbihii raadinayay. Dee maantana farxaddii baad la qaybsanaysaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka Cabdiqaadir, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis ow, dadaalkaada meesha ka wad. Soomaali badan baa weli hataa ehelkooda u baahan. Anigana waan kuu soo ducaynay, kheyr Allaha ku siiya aan ku leeyahay. Farxadda wiilkayga aad la qaybsatay, murugadana aad la qaybsatay. Dee dadaalkaada sii wad baan ku leeyahay, adeer.
Laba su'aal linku laba su'aal linku weydiin lahaa.
Nin aad wanaagsan baa tahay.
Marka hore wiilkaaga qaabka marka hore waxuu noogu sheegay iyo qabiilkiisa waxa dhan mu saxnaayeen?
Maya, aniga horta aan ku warramay maxaa la Cabdicasiis oo adeerow, qofkii kow oo kugu darsaday baan ahay oo aniga programkaada markuu soo baxayey. De markuu meesha soo fadhiistana aniga waan ogaa xoogaa waxbaa iska khaldanaa. De markii dambena dib baa loo saxay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka dee horta qabiilkii Daarood waa nin Daarood ah ninka.
Haye.
Ogaadeenkaas basa.
Ah, daaroodii ka ahaa?
Mareexaan reer Axmed.
Laakiin isaga Ogaadeen isku haystay.
Buu ka yahay. Dee waxaa laga yaabaa dee hooyadii naftigeeda dee maxaa la yidhaha Cabdicasiis ow, dee burburkii dhibaatooyinka ayaa waxaas keenay. Dee hooyadana waxaa waaye iyada Daaroodii wax ma kala taqaana dee, soo ma ogid dadka qabiil laisuma weydiin jira waagii hore.
See isku weyseen marka wiilkaaga?
Si fiican aqoon uma laha.
See isku weyseen?
Ya.
See isku weyseen?
Dee burburkii markuu dhacay dee nin kastoo meel buu u kala cararay. Qof kastoo meel buu iska aaday.
Qabti haa.
Ha, qabti markay dhacday dee qof meel buu aaday, dadka saasaa la isku waayey. Oo qofkii meesha aad ku ogeed wuu ka tegayaa, meel kale wuu guurayaa. Xamar waad ku ogeed, meel kale uu iska aadaya.
34 sano kadib marka maanta marka dareenkaaga see waay?
Wallahi maasha Allah, wallahi lama soo koobi karo farxaddan ku jiro, rayreynta aad baan u farxay. Dee waxa weeye waxaa garan kara horta ninkii awlaad dhalaa garan kara, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Wax ka maqan yahay. Marka wallahi adeer hambo, wallahi waxa weeye waa kuu duceeyey, khayr Allaha ku siiyo, dadaalkaada wad. Saas dad badan baa hadda dhibaataysan. Ma garat?
Waa mahadsantaha aab, waa ku faraxsannahay inaan dib isku heshaan oo maanta farxadda aan u wada nimaado. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna hambali idin leeyahay insha Allah.
Waaya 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 adeer waaya.
Waa mahadsantahay.
Asalaam calaykum.
Waayahay, aabe ayuu ahaa. Inta waa haa. Kan kalena isoo wareeji.
Okay.
Aad waa mahadsantihiin.
Adigana aad aa umahadsantahay, aniga inaan dhahdo ma aha.
Dhib ma- dhib ma-
Cabdicasiis markaa sii socday xitaa wallaahi waa warqadan yariistana waa warqad yar.
Dhib ma laha. Hay, soo dhawaada.
Aad iyo aad umahadsantahay walaalkay.
Hay, insha Allah.
Insha Allah biidnillahi alkariim. Allah ku barakeeyo. Allah ku barakeeyo adduunya aakhiraba, wax ku dhib Ilaahay kuma tuso walaalkay.
Aamin, aamin, aamin. Aamin. Aamin, aamin, aamin.
Aad aa umahadsantahay.
Bal aan xasuusanno muuqaalkii hore ee 112 ee hore aan ugu duubnay. Soo dhow walaalkay, magacaaga iyo marka hore halkaad iga soo booqatay.
Walaal waa dhowahay, maasha Allah. Magacayga Cabdiqaadir aa lahaa. Deegaanka idinka soo salaamay waa Hodan. Maanta waxaan soo booqday stuudiyaha Ilintir. Alxamdulilah, Ilaah mahadaas iska leh. Baadiyaan iga maqan baadidaasna.
Magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg marka hore.
Cabdiqaadir Maxamed Ibraahim.
Naanees ma leedahay?
Aniga naanees waa leeyahaa.
Haye, maxaa lagu yaqaanaa?
Qumbuluuc waa la yaqaanaa degmada Hodan.
Okay. Dhib ma lahan. Cabdiqaadir, deegaankaagu waa Hodan.
Deegaankayga Hodan.
Barnaamijka Ilintir ayaa marti ku tahay. Yaa kaa maqan marka hore oo aad baadigoobaysay?
Alxamdulilah. Marka koowaad Ilaaha mahad iska leh oo stuudiyahan inaan maanta imaado ii qoray. Marka xigto waxaa iga maqan aabahayga oo nolosheyda aan arag. Maxamed Ibraahim, haa, nolosheyda aan arag oo asaga la arka mooyaane aan arag.
Aabbaha adiga ku dhalay. Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Maxamed Ibraahim aa loo yaqaanaa, naaneystiisa Timo Jilic aa loo yaqaanaa. Maxamed Ibraahim lama dhaafin karo. Waagi dagaaladii aan ugu dambeysay oo Hawiye iyo Daarood la isku dagaali jiray.
Waa yahay. Aabbaha xilligaasaa la waayay.
Xilligaas la waayay.
Marka la weynayay aabbaha, hooyadaa iyo aabbaha ma wada joogeen?
Haa, hooyada iyo aabbahay wada joogeen.
Haye.
Markaas anaa dhashay. Dagaalkii aa dhacay, dagaalkii aa lagu kala cararay. Hooyaday meel baadiyahooday u guurtay.
Aabbana uu ka daba tagay, laba neef oo waqlal uu geeyey. Markaas ree abtigaa waxay dhaheen joog meeshaan, asagana uu bahalka maxaa la dhihi jiray wuxuu dhahay maya, ana meeshaan meel ma joogi kari. Waxna dhib ma arkayay. Abaajabiil nin la dhahayaa Xirsi iisoo gooyey, qolo Abaaljabiil la dhaho oo degan Bariire Xirsi ii gooyeen, wax dhib ma arkayo dhahay. Sidii aa noogu wardambeysay. Bariire islaan joogtay oo hooyaa magaceeda taqaano, Ceyne inay dhahdaan umaleynaa, oo nagala dardaarmay. Kadibna lama arag, wax waran lagama hayo.
Waayahay, aabbaha wixii ka dambeeyey markaas xog lagama helin?
Wax war xog lagama helin.
Adiga bis muu ku dhalay?
Aabahey haa, sida hadda hooyo ani bas u joogo anoo aabahey hadda oo hooyo iga dhalay. Hooyadii wax kale ma u dhalin. Caruur kale hooyadii way leedahay, laakiin wiil iyo laba gabdhood kale leedahay.
Waayahay, aabbaha Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Aabahey waxaa laygu sheegay inuu ahaa Ogaadeen oo kasii ahaa Cabdalle. Hooyadeyna halaas ma dhaafin karto, halaas laga hayaa hadda wax tilmaan ah oo la taaban karo.
Ma guursata adiga?
Aniga haa, waa guursaday, maasha Allah. Alxamdulilah, waa dhaqana hadda, caruur way ii joogaan, labadaba ka kooban wiilal iyo gabdho, alxamdulilah.
Adeerada ma taqaanaa aabbaha dhashay?
Maya, wax laga yaqaano malaha. Ninkan bahalka maxaa la dhihi jiray dhinacan Waamu naga soo galay, reer Waamu ahaa. Kismaayo uu nin boliis ku noqday, Kismaayo laga soo bedelay, Afgooyaa loo soo bedelay, Afgooye hooyo isku barteen. Meeshaana aniga aan ka calfanahay oo ka abuurmay. Halaasaan xog keenaa. Waxaa kaloo jirto Kismaayo inuu naag ku qabaa la sheegay, oo naagta ay imaadaba hooyo is arkeen iyadoo 2 sano uu ka maqnaa oo raadinayso.
Dhibaatada ugu weyn, maadaama hadda aad tahay nin dhaqan, xaasle, famil ah, hooyo macaan dhashay, hooyo ay kula socoto oo fursadaan siin doono, dhibaatada kugu weyn ee kugu kaleftay inaad Ilintir timaado oo aabbaadi goobta maxay tahay?
Dhibaatada ugu weyn oo Ilintir keentay waa dareemi kartaa qof uu aabihiis ka maqan yahay. Ani aabbaan ahay, waana dareemi karaa ciyaalkayga haddaa ka maqnaada dhibkay dareemayaan. Dhibkaas dartiisa ay keenay in aabahayga hadduu nool yahay oo sida ugu dhaqsiyaha badan uu iisoo jawaabo, haddii uu dhintayna adeerara haddaan leeyahay, adeeradeyda iyo eedayaasheyda oo xiiso weyn aan u qabo in ay imaadaan insha Allah. Saasaan Ilaahay ka rajeynaya.
Waayahay, yaa ka taqaanaa familka aabbaha?
Waxba kama aqoonsan kara, saa kuu sheegay, anoo yar aabahey nin ciidan uu ahaa, anoo yarowna oo markaas dhashay oo dagaalka dhacay qabtay 89-kii.
Aabbaha iyo hooyada intay isu guursadeen?
Afgooye isku guursadeen. Marka dad yar oo bahalka maxaa la dhihi jiray Ogaadeen ahaa oo meesha joogayna markii la wareystay waxay sheegeen inuu ninkaas Maxamed Ibraahim oo Ogaadeen Cabdalle aysan u dhaafin karin xilligaas, inkastoo haddana qabiilada ay zaa'id ahayn oo zaa'id la isku wareysan jirin, ilaa jufahoos la soo taaban jirin. Yaa tahay hebel, yaa ka tahay hebel, bes waa lagu kala bixi jiray. Marka dhibaatadaasaa jirto, waa kaasaa.
Waayahay, su'aalaha kale hooyaan weydiin doonaa. Xogta kaleeto waxay ku saabsan tahay tilmaamaha aabbaha, meesha isku barteen, waxyaabo kale. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan aabbaha inuu gaaro, aabbahana uu ku aqoonsado. Bal aabe marka hore u sheeg hooyada magaceeda oo dhammaystiran.
Hooyaday waxaa la dhahaa Maryan Xasan Dhicisow Bashiir.
Hooyada Soomaaliya ka ahayd?
Hooyaday waa qabiil la dhahayo Gaaljecel, Eraballe ka tahay.
Waayahay, bal aabbaha fariin u reeb hadduu ku daawan karo, amba suuragal tahay muuqaalka inuu gaaro, amba carruur kula dhalatay, amba adeerada oo kale.
Aabe macaan, haddaa i maqlaysid, waa hubaa inaad horta i maqlaynin, maxaa yeelay wiil 33 sano aa ka maqan tahay. Haddaa nooshahayna halka maxaa la dhihi jiray waxaan umaleynaa inuu xanuun jiro. Marka waxaan Ilaahay kaaga barya, haddaa i maqlaysid, sida ugu dhaqsiyaha badan in aad igu soo jawaabtid fariinteeda aan kuu soo diray oo raadiska ah. Haddaad i maqlayninne waxaan rajeynayaa insha Allah dadkii oo bahalkii kula dhashay, haddii dad kula dhasheen, inay isoo raadin doonaan.
Waayahay, waa aabbaha wuu ku farxi doonaa haddii uu ku helo adigoo intii ka badan weliba qoys ah. Inta dhiman su'aalaha hooye ayaan weydiin doonaa. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, horta dab ninka ku gubta ayaa yaqaano. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa maanta inay igu taageeraan like-ta, share-ka iyo ducada, inay halaas igu kaalmeeyaan aan ka codsanayaa.
Insha Allah. Lambar noo sheeg aan kugu qorno meesha.
Lambar WhatsApp-ka furaha sagaal waaye, 88 41 90.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, markana hooyo ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Hooyo, see tahay?
Fiican.
Magacaaga noo sheeg.
Marya Xasan.
Hooyo Maryan, waxaa maqan wiilkaaga aabihiis. Wiilkaaga aabihiis intee is guursateen? Arooskiina intuu ka dhacay?
Yaa.
Arooskiina intuu ka dhacay? Wiilkaaga aabihiis intee isu guursateen?
Anigaasi horta Afgooye isku guursan.
Haye.
Isagana askari Afgooyu ahaa, boliiskuu ka mid ahaa. Marka xoogaa markuu joogay waa la bedelay, meel Beriira la dhaho waa loo bedelay. Dagaaladii bate, marka qabiilaa loo kala baxay. Marka ninkan niman oo gara ah ayaa 7 beri uu xirnaa markii rogaal celintii.
Haye.
Niman abaajibiila oo meesha Berirada degan aa lacag shubeen, sidii lagu soo deeyey. Ciidankii oo kasoo hormaray Afgooyo yimid, fariinuu ii dhaafay. Wuxuu yidhi naag Caaliye la dhaho aan 1,500,000 u dhaafay, hadday lacala Afgooy imaado, ilaa ani waa qaxay, hadday imaato ha ka qaadato. Meeshii aan markii la sheegay, meeshii aan tegay. Haddaan tegay, waxaa la yidhi markuu soo noqdayba oo Afgooye kasoo noqday, lacagta waa naga qaatay. Maalintaas isla iida ah masaajidkuu tegay, waa ku tukaday. Ihi ani waa aan babaxayaa, faatixada laysoo maruu dhaha. Wax waroo ka dambeeyey, nolol iyo geeri waa la waa.
Markii aad isguursanayseen, dadkii markhaatiyaasha yaa ka xasuustaa iyo shiiqii kugu nikaaxay iyo yaa ka xasuustaa?
Sheekha igu nikaaxay iyo waxba kama xasuusto. Meeshay ahayd inaa Afgooye ahayd. Wadaadka igu nikaaxayna maba noolaba, asharaafu ahaa, waa dhintay. Marka aroos hadee weyna maba la dhiginoo, laakiin aqoon waa loo leeyahay oo dadki yaqaanay inuu Ogaadeen yahay, inuu Cabdalle yahay, wax xagga u dhaafi karo ma lahan.
Reerkiisa?
Reerihiisa.
Yaa kaloo ka taqiinay familka?
Familkiisa, wax familkiisa oo socdaba ma arkin. Hal nin oo wadaad ah oo cilmigu intuu soo raacaa yidhaahdo baan ka arkay. Naagaa Kismaayo ka imaaday, waxay tiri 2 sana raadinay oon Kismaayo meel walba warkiisa u diray oon waayey wax warkiisa ii sheego. Markaan Xamar imid ayaa maqlay tiri in Afgooye uu joogo.
Maxay ahayd marka naagta?
Markaas iyada ahaa.
Naagta maxay ahayd?
Naag oo isaga u qabay ahayd oo naagtiisa ah. Marka Kismaayo ka imaatay, waxay tiri 2 sano wax ii sheego waan waa.
Magaceed?
Magaceed ma aqaani, magaceed maalmaalina bay bare, halka maalma ku baranaa magaceed bes. Marka naagti way naqatay, Kismaayo u naqatay, waa iska fasaqday markiiba, maba u daahinba.
Mama,
Ay.
Tilmaam haddii lagu yidhaahdo, tilmaam haddii lagu dhaho, siduu ahaa?
Tilmaankiisa?
Ha.
Tilmaankiisa isaga kama dheereen, waana madoobaa, waana Madoobaa.
Madoobaa. Haye.
Marka dee waana indha yaryaraa, waa ilka yaryaraa, waa weji dhuubnaa, mafahante? Laakiin tilmaan kaloo haddaa kasii bixin kara malaha.
Allah sahal insha Allah.
Nolol iyo geerina wax sheegatay, familkiisana maba aqaaniba oo aan dad isaga la dhashay ama dhalay oo daba socda ma arkin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nagu guulayo la helo.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Labada muuqaalba waa daawateen. Waxaan leeyahay asalaam.